Nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkaa laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana, intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay, haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aa ku xukuntid, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiilaha. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo bareesharka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga. Maxkamadda darajada koowaad marka xeerlaaliyaha laga reebo waa wada cusub yihin, ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeer ilaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn, sidaas ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baad dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad. Maxkamadaha kalena inaan saxnaan rabnaa. Dowladda hadafkeeda marar badanna waan ku celinay. Marxaladdii labaadoo lay doortay, laba shaqaa annaga noo taalo, waa amni iyo cadaalad. Marar badanna waad ka maqasheen dowladda siyaasaddeeda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa ammaanka iyo cadaaladda. Waxa kale laga joogsan maayo, laakiin waa kaabid, way kabaysaa waxa kale oo bulshada loo qabanayo. Laakiin bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dembiilahana waa qabanaysaa, kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacnaday ku qabanaysaa. Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan mayno, laakiin waa in mas-uuliyaddeenu ay sharci ku salaysnaataa, xadgudub ay ku salaysnaa. Sharcigana inaan ilaalino, qawaaniinta dowladda inaan ilaalino. Waxa aan raadinayna mararka qaarkoodna dabcan shuruucda iyo waxayna siinaysaa xal iyo xaal mastuur iyo xaajo in lagu galo, soo maaha? Laakiin kuwa xaajada lagu galayo kuwa argagixisada ma aha. Argagixisada reer lagulama xaajoon karo, maxaa yeelay dadkeenna waxay badeen dayac iyo dulinimo badan. Kuwaas waxaan rabnaa.